Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta meel walbaa dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta saddexaad ee dunida ayaan 48-dii saacba mar aan jeclahay bal waxyaabihii ugu muhiimsanaya dunida aan idinkula wadaago channelkeena dhinac markay noqoto Crypto Somali Media One Facebook iyo dhinaca markay noqoto Duni Xora YouTube intaba. Waxaana kusoo qaadan doonaa waxyaabaa aad u kala duwan. Waxyaabaha maanta ugu waaweyn barnaamijkan kusoo qaadan doona waxaa kamid ah Keir Starmer oo taagan, rasaarihii wadanka Ingiriiska, nolosha ammaan ee Yurub waxay ku xiran tahay midda Ukraine. Emmanuel Macron, madaxweynaha wadanka Faransiiska, isagana taagan, diyaaradihii Mirageka ayaan bixinayaaho haddaan Zelensky si fiican u hubaynaynaa. Iyo Ingiriiska iyo isbahaysiga dhinaca markay noqoto mustaqbalka difaaci doona Ukraine oo weli aanan ciidanna geynin marka laga reebo calooshoodu shaqaystayaasha taagan, diyaar waaye Ukraine in lagu hubeeya hubka markay noqoto Tomahawkiska. Cunaqabatayntii Maraykanku uu kusoo rogay shirkadda weyn ee Rosatom la yiraahdo iyo shirkad kale oo iyadana shidaalka kasoo saarta gudaha wadanka Ruushka, oo ah labada shirkadood ee ugu waaweyn dhinaca shidaalka Ruushka dunida u iibgeeya, ayaa shirkadihii la dhaqmeeyay dhinaca markay noqoto wadanka Hindiya. Waxaanu dareemaynaa in Hindiya mar kale ay taagan tahay cunaqabataynta Maraykanku uu saaray shirkadaha qaran ee shidaalka kasoo saara Ruushka, annaga shidaalkeeni suuqa madow ahay sidiisii u soconaa. Iyo Modi, ra-iisul wasaaraha wadanka Indiya, oo taagan, haddii Donald Trump uu soo aadayo Malaysia anigu uma soo socdo, odago online-ka la iskala kulmi karaynaa hadduuba ii keena sheeke la yidhaahdo. Warshadihii sifaynta shidaalkii ceeriinka ahaa ee Ruushka suuqa madow looga qaadayo la geynayay Indiya aan cunaqabatayn lagu soo rogaaho, Hindiyane gobiya wax ku sifeynaysay shidaalka Yurub ka iibinaysaa la joojina. Arrintaas nin idhahaya uma socda ayuu Modi taagan yahay. Waxyaaba kalena waa jeclaa barnaamijka inaan kusoo qaato, ay kamid taha bal xaaladihii ugu dambeeyay dhinaca markay noqoto furinta iyo dhinaca markay noqoto Venezuela, xaaladeedu ay kasii darayso, maraakiibtii Maraykanka ee dhinaca markay noqoto ka baxayay badda Mediterraneanka oo iyagana halkaasi kusii jeeda. Waan jeclaa bal iyagana qayb ka mid inaan barnaamijkan kusoo qaato, iyo diyaaradaha Miraageka markay noqoto bal xaalkooda. Xildhibaan kamida golaha ammaanka federeeshinka wadanka Ruushka oo taagan, mid kamida Ukraine lagu soo riday Tomahawkisne, arki doonaa xaalkiisu soo noqday, inkastoo cruise missile cusub Ukraine la fili karayo in boqorka wadanka Ingiriisku iyo Starmer ay dhahaan Anglo Frank baalkii la dhahayay hore usii qaado. Qeybaha dambe barnaamijkan kusoo qaadan doona. Like, subscribe, share adibenikaa magadna aragtidaadana qaybta hoose ayaad nagula wadaagi karaysaa. Haddaan noogu bilaabo dhinaca markay noqoto wadanka Ingiriiska iyo odagii Keir Starmer ahaay, waxaan dareemi karaynaa xaaladdu inay aada u xun tahay. Guddiga ama golaha la baxay waxaanu rajaynaynaa inaan difaacno Ukraine, inkastoo dhaqaalaha aada u fara badan iminka ay ku bixiyaan oo Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo kuwa kaleba ay ku jiraan oo Yurubiyan ah. Intooda badan waxa ay ololo ugu jiraan toddobaadkan mar kale sidii Ukraine odaygii Trump ahay looga dhaadhici lahay in Tomahawkiska Maraykanka faraha laga saaray, inkastoo iyagu Storm Shadowyadii Anglo Faransiiska ahay ay faraha ka saareen oo ay taagan yihiin goobta doonto ku duqay. Waxaana jirto warbixin iminka tilmaamaysa gobolkan dhinaca markay noqoto areada gobolkan Belgorod in Ukraine ay duqeysay warshad hubka soo saarto Raashiyaanku leeyahay, islamarkaana ay ku dhufatay gitaalkan Tomahawkisku. Warbixintu weli wax natiija ma jiraan oo cad oo dhinaca muuqaalo dhinaca satellite-ka ee tilmaamaya in warshadaasi Raashiyaanku hubka samaysa ay ka burburto. Zelenski Tomahawkiska uu la helay in Raashiyaanku iyaguna waxbaan soo ridnay taagan yihiin, bal xaqiiqdu waxay noqon karaysaa un sawirada dhinaca markay noqoto satellite inaan ka heli doono bal xaqiiqdeeda. Laakiin waxbaa ugu waaweyn ee London maanta uu kula shir tagay qayb ka mid ahayd oo boqorka la dhahaya natiijooyinkaanaan ku wada odagii Putin ahaaye anaa Crimea kaaga soo qaadaya, maadaama boqorka Ingiriisku uu Crimea qufulka uga damay laakiin dowladda Cusmaaniyiinta ilaa iminkana uu taagan yahay Crimea lasoo qabto. Bal waxaan jeclaha Keir Starmer oo arrintaasi ka hadlaya bal inaanu maqalno, iyo bal mustaqbalka Yurub, gaar ahaan Ingiriiska, haddii uu ku xiran yahay ammaanka magaalada Kiev oo korotalaanay ka jirto hadda suuqa madow u bilaaban doono la dhahayo generatoraha la raadiyey ciddii shida karta ciddii kala dheh. Xilliga qababaadkan waa soo socdaa ilaa iyo 300 oo Geran 2 ama Shahiid aad taqaana diyaaradihii ahay iyo zawaariikh ayuu Raashaanku isu soo daba dhigaa habeen walba uu yidhahdaa ilaa Kiev waa iska sii qulquli karaysaan, iyaguna waxay soo ridi karaan bal Amerikaanku iyo NATO ha soo ridaan. Starmer ayaan jeclaa bal markana inaan maqalno.
Future is our future. What happens in the weeks and months ahead is pivotal for For the security of the United Kingdom and all our allies across NATO and beyond. So we are determined to act now. To
Waan go'aansanay ammaankane haddii ahaa lahayd NATO iyo haddii Ingiriiska iyo Yurubiyan bay ahaa lahayd, waxay baashu ku xiran tahay ammaanka dhinaca markay noqoto Ukraine. Aan ognahay furinteedu maalinba maalinta ka dambaysa inay soo dumaysa, Raashaankuna iminka ay gacanta ku dhigi rabaan haraaga ka haray deegaanka dhinaca markay noqoto gobolka Federationka Ruushka ku biiray ee Donetsk laysku yiraahdo. Furinta qaybteedii dambe ee Donetsk arka ayayna usoo gudbaysaa oo deegaano kale ah ayay usoo dilaacaysaa, lagana yaabo ereyada gobolka Sumy inay usoo dilaacdo. Dhinacan kalena Zaporizhzhia Raashaanku iminka howlgalla ayay ka bilaabeen. Kherson waxaan dareemi karaynaa duqeymo culus iyadana inay ka socdaan, laakiin odaygii Keir Starmer ee wadan gobol gobol saas loogu darooyo wuxuu taagaya Raashiyaanka annaga ammaankeena ku xiran. Marka arki doona bal haddii London ay ku biiri doonto ama Moscow ay London kusoo biiri doonto. Furintu xaalkeedu sidaas ay u socdaa. Ingiriiskuna waxaan dareemi karaynaa in odaygii siyaasadiisii gudaha ee madaxa la iskula jiray uu taagaya waxaa ii dhaanta inaatan Ukraine karkarsho oo doontaasi ay noqoto mid sii karkaraysa, islamarkaana kalifi karaysa culays aad u fara badan dhinaca markay noqoto arrintaasi. Isla kulankaas guddiyo kala duwan, maadaama qaabo kala duwan loo qabanayay, ninkii Emmanuel Macron ahaa, madaxweynaha wadanka Faransiiska ahaa, ayaa waxa uu taagan yahay isagana dhankiisa: anigu waxaa iga diyaar ah in aan bixiyo diyaaradihii dhinaca marka ay noqoto Mirageka ee Faransiisku uu ku caanbaxay, Ukrainian geyna ayay sheekadu tahay. Mirage waa diyaarado aada u horay Faransiisku hore ugu isticmaali jireen, laakiin dhowr xabo waa Ukraine. Horeyba waxyaaba fara badan ayaa u jiray dhinaca markay noqoto gantaalkan la yiraahdo Leclerc iyo kuwo kaleba mar uu geeyay, laakiin hadda waxaan dareemi karaynaa in xaalka dhinaca markay noqoto diyaaradan Mirageka la yiraahdo qiimaha dagaalka qayb ka qaadanaysa Ukraine la geynayo, in sheekadu ay tahay uun dabka aan sii karkarino. Raajaankuna kulleyba sawaariikh waxyaaba fara badan ay u haystaan awoodi karaya, iyo dhinaca markay noqoto Zu 35S modelkiisan ah oo isaga naftigiisu ka casriyeysan Mirageka, oo laga yaababa inuu iyada naftigeedu qayb kamid a dulmaro. Raajaankuna iminka dhinaca markay noqoto gobolkan Donetsk waxaan dareemi karaynaa arkiga qaybihii dambe maadaama ay joogaan Raashanku iminka waxay bilaabeen toddobaadkan inay isticmaalaan isaga naftigiisu diyaarado ay ku duqeynayaan furinta areadaasi, maadaama hayma aan araahdo difaac ciraadyadii hore ee Maraykanku uu geeyey sanadkan bilowgiisii intooda badan furintaas areadaasi la dudumiyey. Iminkana inta soo hartay Zelenski toddobaadkan dhinaca markay noqoto Tomahawks loogu soo bedelay ay noqonayso in madaxda Jarmalka joogta ee ciidamada Maraykanku ay ku xiraan Kiev, kadibna aan aragna bal xaaladdu. Laakiin hadda Macron Miragkiisan xildhibaan ka mid ah guddiga ammaanka waddanka Federationka Ruushka waxa uu taagaya Mirage hadda kahor Ukraine kasoo ridna waxay sheegaysa malaha, waxa waaye sawaariikhdeenuna way gaaraan. Vladimir Novak odagan la yiraahdo oo dhinaca guddiga waxa uu ka mid yahay qarannimada wadanka Federationka Ruushka ayaa waxa uu taagan yahay hadalkan Macron kasoo yeerayo uun wax uu furinta ka bedelaya male, Ukraine uma soo kordhinayo jaanistiyo deegaanadii ciidamadeena ay gacanta ugu dhigeen ay dib ugu heli karayaan. Laakiin waxa uu noqonaya oo qura odaygii Zelenski inuu xasuusto Macron oo dhahaya waxaan kafaalad qaadaa ammaanka Ukraine, in koofidii diamondka ahayd boqorkii Faransiiska xukumi jiray, Talyaanigana qayb ka ahay, Napoleon la dhihi jiray, islamarkaana Mooska ninkii taga ka mid ah biliqooyinkii dunida uu kasoo qaato Yurub oo dhan oo uu isku mar isu aruursaday, koofidiisiiba haddii uu tiyaatarka weyn ama madxafka weyn ee Louvre-ka la yiraahdo uu ku xafidi waayo wiilal jarjara wata ay 7 daqiiqo ku qaateen, Kiev bal ammaanka loo sugayo maxay tahay ayuu taagaya. Koofidii ugu qaalisaneed ee qarankuba ilaashanaya bililqana ahayd lana taagnaay goobaha. Haddana Macron toddobaadyo ka hor ayuu wuxuu dhahayay goobtaasi waxay noqon doontaa goob ammaankeeda aada loo sugo, waxyaaba aada u qaali ah ayaa yaala. Laakiin xildhibaanka waxa uu taagan yahay ninkii 7 daqiiqa looga qaato wixiisi ugu muhiimsanaayo uu dhahaya ammaankeeda ahaayaa, Zelenskio ama doontaas ka soo hartaa fariin ah ayuu isna dhinaca kale ka tilmaamaya. Adiga maxay kula tahay nin koofidiisii ilaashan waaye muddada bililiqada ahaydna haayay, laakiin muddo 7 daqiiqa looga qaatay ammaanka Kiev ayuu Mirage ku sugayaa, maadaama tii kaloo xataa haddii la dhihi lahay 1000 askariya meesha lagu wareejina la dhihi lahay qof soo dhaqaaqayo ma leh, Hore loo qaatay iyada laftigeedu sheeko aad cajiib ah waaye, oo kolleyba way kala duwan tahay, lakiin waxaa muddaa dhinaca ammaanka moral ahaan inay isu imaanayso ay tahay dadka khiyaaliga ka hadlayaan nolosha runta kuma dhoolo. Marka adiga in aad runta soo korto amay dhanta. Buuqa aad u weyn ayaa waxa uu ka taagan yahay gudaha Yurubiyaanka, xaaladuna waxay ka cakiran tahay oo qura arrinka dhinaca marka ay noqoto bililiqada loogu hayo hubkan dhinaca marka aan iraahdo hantidii canshuurta ama lacagtii Yurubiyaanku ay ka joojiyeen federationka wadanka Ruushka, oo su-aalo aada u fara badan ay ka taagan yihiin. Madax aada u kala duwanna waa ay ka hadleen arrintaasi oo ku aadan dhinaca Yurubiyaanka markay noqoto. Oo waxaa jiro dhinaca markay noqoto Hungary, Serbia iyo kuwa kale aad u fara badan, arrintaasi aad ayay uga soo horjeedaan. Waxay taagan yihiin haweeneydan aniga maamushayda laftigeedu Meloni waxay taagan tahano haddii lacagtaas hadda xanibaaday ku jirtaa Ukraine ahaana loo isticmaalaa Raashiyaanka Ukraine, haddii la heshiiyo wixii uu dudumiyey lacagta lagu dhisi lahaa ahaana looga qaadaa, haddana Ukraine aan ku hubaynaynaa. Arrintaas waxay taagantaha waa dhacad, waxayna kalifi doontaa halis aada u fara badan ay u keeni doontaa qaaradda ha laga joogo. Laakiin madax aada u fara badan oo kalena arrintaasi aad ayay u diidan yihiin. Waxaana ka mid ah wadankan Serbia oo kale, waxa uu taagan yahay waxay keeni doontaa in billioniska lacagtii SWIFT accountkii ahayd ku jirtay ee bangiga dhexe federationka wadanka Ruushka 2022-kii February European iyo NATOba ay albaabadii isugu dhufteen ee dhowrka bilyana ribay shaqaysaa, maadaama Europeanku ay ku shaqaystaan. Raashiyaanku ribada waa uu xisaabsadaa, lafihiina waa xisaabsadaa. Yurubiyaanku aragti todo sanadkii 2023-kii waxay keeneen ahayd ribadan Ukraine siinaynaa, lafahan waa u haynaynaa Raashiyaanka. Furin iska socoto ay waa lacagti waa la isticmaalay. Zelenski aa joogo taaga koofideeda lacag maa saaran anta askartii boqorka xataa dhahay adi koofi khatara ku saaran, walaa koofida lacag maa ku jirta ma bridge baan ku jiraa dhowr bilyan soo bixi meesha koofida hadda ku dhaxayso. Odagaasaa marka baashaa daba taagan wuxuu yidhi hala keena lacagti. Yurubiyankuna ay taagan yihiin diyaar waa ogolnahay. Laakiin asxaabaad fara badan waxay dhahayaan waxay keeni doontaa dhinaca markay noqoto ku-xadgudubka sharciga dunida, waxay keeni doontaa in Raashiyaanku dacwad soo oogo, in xaaladda Raashiyaanku ay sii cuslaato oo go-aano adag iyo halis kale oo cusub Raashiyaanku dunida kusoo kordhiyaan, duniduna halis kale oo ay sii gashona waa macquulo arrintu ee aada u cuslaato, tallaabo culus Raashiyaanku dib haddana mar kale u qaado. Hadda waxay joogtaa oo qura in hal mar uu gantaal shaydaan u dhigma uu ku baroobeeyey Ukraine, inta kalena waxay isaga soo gamaan gantaaladiisii iska normalka ahayd, mana jiro waxyaabo kale oo dhinaca markay noqoto kiimika iyo waxyaabaha kale uu isticmaalo. Laakiin arrintu waxay kalifi karaysaa in dagaalku uu yidhaahdo waa soo gabagabayn karaa oo qaab kale ayaan u dhigi karaa. Marka Vivek oo arrintaasi dhinaca markay noqoto wasaaraha wadankan Serbia oo ka hadlaya ayaan jeclahay isagana in aan idinla wadaago arrinka ku aadan markay noqoto bal arrinta bililiqada oo Vivek uu taagan yahay.
Predovšetkým na vojenské výdavky dostať od Európskej únie ďalších 140 miliárd eur. Ak by sme túto sumu použili na zvýšenie konkurencieschopnosti a súčasne na zníženie vysokých cien energií.
140-ka bilyan alafahan bad kaliyo nugu furin ee meesheeda naga joogta ayuu Vivek taagan yahay. Laakiin sheeko kale aada cajiib ah ayaa iyadana jirto, oo waxaa ka mid ah in fara badan oo asxaab ahna waxay la socdeen 2022-kii mar aan la wadaagayay. 2019-kii Jarmalka mar waxaa jirtay aragtidan dhinaca green energygu Yurubiyaanka dadka ugu tira badan ee lagu dilay waxaa ka mid ah Jarmalka. Shirkadihii ugu waaweynay ee baabuurta iyo warshadahoodii ugu waaweynayne maalin maalinta ka dambeysa albaabada la isugu dhufanayaa. Maanta waxaa qabriga loo sii kaxeynayay mid ka mida 2019-kii afar xarumood oo nuclearka korontada dhaliyo ah ayaa Jarmalka albaabada la isugu dhuftay. Qaboojiyaashii qaboojinayay uraniumtii korontada dhalinaysay muddo ayay qabowsanayeen, iyo baybkii weynaay ee hawadu iyo kuleelka uu ka baxayay qiiqa maanta la aasayay oo dhulka lala sameeyey. Waana arrin aada cajiib u ah, goob soo saaraysay in badan oo koronto, warshado waaweyn oo Jarmal ku yaalla ay ku shaqeeyaan, bir walbana lagu shiilayay.
Waxay noqotay in la yidhaahdo birihii wareegaa la qaadanaa, inkastoo Jarmalku iminka hadda dhuxul qayb kamida uu bilaabay inuu koronto kasoo saaro, maadaama shirkadii green energygu beerta u dirtay afartii warshadood ee korontada nuclearkana uu iska damiyey, maadaama koronto nuclear uu dhalin jiray, divisionadiina uu siiyey nimankii Amerikaanka hore uu sii qaadanayo conceptigan ayaga ka dhaadhicinayay inta Nord Stream 1 iyo 2 ga albaabada la isugu dhufan ahayd. Maanta shirkadaha ugu waaweyn ee Jarmalku uu ku faana waxaa kamid ah kambanigan la yihahdo Porsche, oo kamid ah gawaaridooda dhinaca markay noqoto quruxda, bilicda iyo qaaliga markay noqoto Jarmalku nimankan Talyaaniga ah ee qoyskan Ferrari la yiraahdo uu kula tartamo. Laakiin 99 kambanigii maanta beerta ayuu galay. Wuxuuna u gala oo qura waxay tahay koronto la-aanta iyo shidaalkii raqiista iyo gaaska ahaaya isagana meesha ka baxay, xarumihii nuclearka ee korontada laga dhalinayo meesha ka baxay, birihan oo dabeel hadday timaado qaarkood iska gubanaya, qaarkoodna aan warshadii kici karaynin. Xaalku Jarmalka waxaan dareemi karaynaa arrintoodu in mustaqbal ahaan markay noqoto xaqiiqdii ay aada u adag tahay marka la fiiriyo percentageka kambaniga Porsche uu 99 dhumiyey. Sidaasoo ay tahay, isla maantada arrintaas ku aadan dhinaca markay noqoto qabri ukaxaynta ayaan jeclahay bal inaan idinla wadaago oon idin tuso muuqaal ka mid ah gobihii oo la burburinayo, Jarmalkuna uu ku faanayo in Jarmalku iminka uu dib u gelayo casrigii warshada la-aanta, maadaama warshadihii Jarmalka goobihii korontada sii lahay sidaasi dhulka loola simayo, oo macnaheedu tahay waxaan soo bilaabaynaa hadda kabacdi dagaalka saddexaad ee dunida markuu dhammaado kadibna Jarmal dib dunida ugu soo noqon doonaa. Lama yaqaana duubka dagaalka saddexaad saan isu sii socda sheekadiisane, waaba laga yaabaa aqru zamaankii hore in loo sii aado bay noqon bir la isugu soo noqdo, waana u egtaa midaa bir la isugu soo noqonay. Laakiin Jarmal maanta mid ka mid ah waxa uu aasay teknolojiyadiisii lagu yaqaanay ee dhinaca wax soo saarka teknolojiyadda dhinaca markay noqoto warshada oo aad dareemayno wixii dagaalkii labaad ee dunida ka dambeysay cagaa lagu yaraa abaalmarinaya, madaxa kor loogu qaadaya NATO ay ku doonaysay in dibinka ay sidan ugu dhigto, iyo aragtida ku aadan Ruushka iyo Jarmal oo wada socda hala kala ilaaliyo, oo ay Neocoin qalbiyan u aaminsan yihiin. Inkastoo islaantii Angela ahayd hadda ka hor 2016-kii mar dhahday: "Jarmalow, alitaa Ruush weysaan, idinkane waxaad weydeen nolosha." Waa bilaabatay haddana kambanigii Bosch beertuu galay. Volkswagen iyada naftigeedu toddobaadkan gawaarigan Touran la yidhaahdo ma soo saari karayso, maadaama jiibab ku xiran gaarigaasi ama conductoro muhiim u ah injinka, maadaama qaab computer camal ah qayb ka mida uu yahay in jiibabka loo isticmaalay gaarigaasi iyo shirkado kaloo Maraykan oo waaweyn iyaga naftigoodu dib ayay toddobaadkan wax soo saarkoodii uu u dhacay markii Denmark ay la wareegtay shirkad xarunteedu weyn ee China ku taalo, iyadana branch ahaan ganacsato Chinesa ay waddanka Denmark u keeneen oo jiibabka gaadiidka lagu xira samaysa, oo dowladda Denmark oo aan ku naqaano iyaga naftigoodu burcadbadida dunida inay qayb ka yihiin, inay taagan yihiin, inay Denmark soo istaagtay arrinka dhinaca markay noqoto in la yidhaahda bal xaalad ammaan darteed ayaa kambanigan dowladdu ula wareegtay, maadaama Chinese yihiin. Ninkii Maraykanka ahay uu Yurubiyanka taagan yahay China cunaqabateyn saara, China ala saaro. Chineskuna ganacsatadayaashooda, ganacsatada aad u fara badan oo shakhsiyaad taajiriin Chines oo Yurubiyanka la dhaqmo ayaa toddobaadkan cunaqabateyntu ay qayb ka mida noqotay, oo aan barnaamijkan qayb ka hor xataa idinkula wadaagayay barnaamijkeena Duni Xora toddobaadkan mid kamid a barnaamijyadeeni baxa kamid a. Marka asxaabtaas dhinac markay noqoto Volkswagen iyo kambaniyo kaloo Maraykan iyaga naftigoodu wax soo saarkooda dhinac markay noqoto chipska, maadaama kambanigan branchigan hadda Denmark ay kula wareegtay xaalad ammaan darteed, ayaa danta ammaanka qaranka Denmark ayaa ku jirta shirkadda Chineska in aan anagu maamulno. Nimanka Chineska hantidiina waa leediin camal, laakiin maamulaan keenaynaa. Idinka maamulkaad keenteen oo dhan waa la duminaa, maamulkalaa dowladdu keenay, raggaasaa goobta wadaayo. Shirkadii weyneed ee xagga joogtay Chineska waa isla hadlay, waxay dhahay: "Inaad arkay hay Jaamac, nimankii cadaanka baashay qaateen, nimankii cadaanka baashay qaateen, ha saas ku dhamaatay. Annagana alaabta marka kuma soo saarayno." Awal ba alaab xagga laga soo saaray kuma dhamaystiri jireen. Dhamaystirkii dunidaanna waxay isku noqotay bud ma soo saaray, haa, aniga waxaa soo saaraa qaybta dambe, adina ma qaybta horaa soo saaray. Budka waa isu keenaynaa, qolo kale isku dhejinayso, saddexaaba nahabo. Sheekadii Chineska waxay dhaheen qaybtii China joogtay dhahda: "Annaga ahaa Yurub waxba uma dirayno." Warshadii waa kuwaana baabuurta waxay taagan yihiin Ma la soo saari karayo, minus aad u fara badan ayana ku galeen. Ninkii Trump ahay wuxuu kusii wajahan yahay dhinaca markay noqoto qaaradda Aasiya, Euro Asianka, islamarkaana areadan Asia, Malaysia ayaa laga yaabaa in kulamo aad u fara badan uu qaato. Madax aad u fara badan oo kala duwanna waa sii marayay. Nimankii Qadariyiinta ahaayo shidaal areadiisa uu Qadar kasii qaadanaya, boqorkii waxa uu taagaya: "Hornio kaala niyo soo Netanyahu sawaariikh noogu soo gebin, dhowrkoo bilyan oo gacan qabsina sii qaado. Nimanka Imaaraadkana warkooda ha iisoo maqlin camal. Aniga hadeertaan waa isoo martay shidaala baasha lagu shubayo mo ahaa, shidaal ka badanna anaa jeebka kugu sii shubayo, xoogaa sii qaado." Waxayna kulmayeen dhinaca markay noqoto ninkan Sheekh Tamaan oo isaga naftigiisu bin Axmed oo xoogaa odaga taagnay athani iga sii qabay xoogaa bakshisha beryahan shabtiga dejiniyo waa igu adagta ogtahay baa nimankan waa duqeeyeen naataa ka mid tahay igu tiri waa hadhow darabtana waa igu boodi kartaa, laakiin hor hor sii soco. Laakiin ninkii Muuri ahay ayaa beerta u diray Trump oo taagan: "Maba kulmeyno adi qaarada areadan musuadino Aasiya ha, aniga maba ka mid ihi dadka aad kula kulmi doonto. Xi Jinping la kulan tole, Chineskan iyo Philippintan iyo meelahaadan iska warwareeg iyo Taiwaneskan beerta u dir iyo Malaysiankan, aniga ma ka mid ihi afaraha dadkaas aad kula kulmi doonto. Waxaan uga mid ahayn waxaad ku soo rogtay shirkaddii Rosatom oo shirkadaha ugu waaweyn ee qaranka Federationka Ruushku ee shidaalka soo saara cunaqabateen. Maadaama raggaas aad cunaqabateen kusoo rogtay, kulankeenu wax macnaa oo weyn wuxuuse u samayn karaynin. 2022-kii xafiiska Aqalka Cad ee Maraykanka taagnaay Jane oo India waxaad dhistaa warshado shidaal suuq madowa lagu sifeeyo oo deg dega si Yurubiyanka loo supply gareeyo, supplygaasna adiga suuqaas qaadanayo. Waan kaa codsanaynaa samey." Warshadihii qarash geliya deg dega, qalaada far badanaan ku bixiye, taajirin hindiyaana keenay, hawshiyaa la galay. Subax walba waa soo kace, cunaqabateen lay taagan tahay. Anigana waxaan ku taaganaha maya. Modi markii shanaad ayuu gaashaan ku daruurayaa dhinaca markay noqoto arrinta ku aadan in cunaqabateynta shidaalka uu aqbalo qaybta Raashiya ay Maraykanku ay soo rogayeen. Dhinaca online markaa fiiriso ama Twitterka, waxaad arki karaysaa odaygii Trump ahaayo tweetkiisii dheeraayay caan ka baxay soo tuuranayo taagan: "Ninkii Modi ayaan la hadlay, wasaaraha wadanka Indiya, nin aada u fiican waaye. Waxaan ugu hambaliyey munaasabadda dabaaldega Diwaaliga markay noqoto ama dhalashadiisii oo kale ayaan u hambaliyey maanta. Waxaa waaye wasaaraha wadanka Indiya dhalashadiisa hambaliyaan leeyahay. Nin fiican sameynayo waayo, wadahadalan wada noo furan, waxaa waaye heshiisyaa hore u wadnaa." Laakiin waxaan dareemi karaynaa sheekadu inay tahay midaan hore usii sacarin. Putin uu taagayaha 50 jeer ka badan ayaan waxaa joojiyay arrinta ku aadan dhinaca markay noqoto in arrintani hore usii socoto. Hadda Modi laba kulan oo kalena waa uu ka baaqday. Kulankii Yurubiyaanka madaxdooda idil kabaha uu Trump la dulmarayay magaaladii Sharmashiikh ahayd ka dhacay, oo xitaa hosiisi ka mid ahay dadka kabaha lala dulmaray, Modi wuxuu yiri: "Wasiire xataa ma kusoo diraa, wasiir ku-xigeenaa kuusoo diraa, habarteeda ka taari adiga, habarteeda ka taariraa kulanno ilaa aad arrinta cunqabateynta aad waddo aad joojiso." Indiyana waxay raadinaysaa quwadda saddexaad ee dunida qayb ka mid ah inay noqoto. Bulsho ahaan markay noqotona waa bulsho aada u tiro badan. Ay taageen Maraykan iyo Yurubiya waa degteen maho ya Chinesa dariskayga oo labaad noqonayo soo maaha, aniga saddexaad inaa cariirsado waa nimankii kale. BRICS markay noqotona waxay leeyihiin: "War saddexaad aad ka weyntay, qayb muhiim oo dunida ku jirtaa tahay, joog." Nimankii Ingiriiskii iyaga boqorka waa kala guureen, waxaa waaye waa horey kala qaateen. Waxay taagan yihiin: "Annaga intaasoo sanaad beerta noo diraysiin." Amerikaanku ay ku yara kalsoonaayeen dhinaca markay noqoto software iyo waxyaaba fara badan, maadaama ay isdhex maraan been aad fara badan loo sheego, la yiri kambaniga Apple waxaa laga soo rarayaa markay noqoto China oo idinkaa laidin keenay. Apple ay taagan yihiin: "No, no, no, annaga ma gei karna Hindiya." Odaygii Tesla isaga naftigiisu dhahaya: "No, no, waxaa laidin keenaa warshadeeni." Sheekooyin aad u fara badanaa u walaaqa. Marka iyaga waa isku fahmi lahayn arrintaas. Haddana waxaan dareemi karaynaa booqashada hadda uu Trump booqanayo Asia, ninkii Modi hayay isaga inaysan is arki doonin, laakiin Xi Jinping iyo Trump ayaa is arki doona. Laakiin waxay isku arki doonaan odagii Xi Jinping ahay oo jawaan dukumentiyaha wato, ay ka mid tahay tujaarada cunaqabataynta lagu hayo ee hoose ee Yurubiyanku ay wadaan, tan Maraykanka isaga naftigiisu, arrinta dhinaca markay noqoto digirtii, arrinta dhinaca markay noqoto hubka.
Arrinta markay noqoto haweynta Taiwan oo iyada naftigeedu qayb kamida ka oo buuqa kusoo kordhaysa imika, maadaama jasiirada aada u fara badan oo dhinaca markay noqoto Philippine uu Maraykanku ciidamo infantry ku daadinayo, sheekadii Soomaaliya oo kale. Laakiin Janisku ay taagan yihiin jasiiradahan mu ahaa boqol boqol iyo guuto guuto inuu soo dhig adiga iyo hori horin helicopter lema waxa loogu keeni doono raashin iyo gurmad. Ha hadday dhimishu bilaabataa, idinka qaar waxaa u keeni doontaan. Marka waa laisku lugoosan yahay, waxyaaba aad u fara badanna waa laisu aruurinayaa. Waxaan dareemi karaynaa kulan adag inuu noqon doono kulanka Donald Trump iyo Xi Jinping dhex mari doono, lagana cabsi qabo in China ay gaashaanka u daruurto waxa odayga Trump ahay toddobaadyadan handadaada dunida uu ku hayo, 150 cunaqabateyn percentage aan saari doonaa, hebelo aan saari doonaa, ay noqoto bal mid aada u adag, iyada naftigeedu hore usii socon karaysa. Dhinaca markaa fiirino Maraykanka ee ku aadan Venezuela, xaaladeedu way sii cakirmaysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaan dareemi karaynaa mid ka mid ah maraakiibtii dagaalka, diyaaradaha dagaalka xambaara ee qaaradan dhinaca markay noqoto Yurubiyaanka, gaar ahaan ereyadan badda Mediterraneanka yaalay, ayuu ninkii Donald Trump ahay amray, waxa uuna taagan yahay Gerald R. Ford in uu ereyadaas tago. Nimankii Venezuela difaac xoogaa oo Soviet ay iska xirteen, mid kale oo Iiraan ay siinayso waa jira, isaga naftigiisu ay xiranayaan. Nimankii China ahaa waxay taageen arrintaas iyadoo naftigeedu waxyaabaa laga hadli doona ayay u badan tahay, iyadoo naftigeedu toddobaadkan in aanu aragna bal in ay soo baxdo. Guud ahaan waxyaabahaas ayaa ugu waaweynay dhinaca markay noqoto dunida iyo isbedeladeedii. Haddaan furinta iyo xaalkeeda tagno, waxaan kaloo jeclahay barnaamijka intaan arrinta furinta u gudagelin, isaga naftigiisu maanta waxaa jiray Valery Gerasimov oo ah jananka guud ee hogaamiya furinta dagaalka ama taliyaha guud ee ciidamada hubka dhigista Naaziyiinta, dagaalkan loogu magacdaro hubka dhigista Naaziyiinta iyo hubka iyo in la burburiyo militariga Ukraine, oo qaabkaas Raashaanku ay howlgalka ugu magacdaraan, ayaa maanta waxa uu booqanayay deegaan aada u fara badan oo ciidamada Raashku ay xoreeyeen. Deegaan ahaan markay noqoto goobaha uu Valery Gerasimov generaal ku booqdane, goobo kala duwan ay ahaayeen, furinta qeybaheeda kala duwan helicoptertiisuu watay. Goobaha ugu muhiimsan ee dhinaca areadan Donetska ayaana kaalin weyn ka ahayd dhinaca markay noqoto goobaha uu sida aadka booqashadu maanta uga sameynayay odaga. Dhinacan markay noqoto gobolkan oo Kherson, toddobaadkan waxaa la macquula isaga naftigiisu Valery Gerasimov in areadaasi uu dib u tago oo ciidamada furinta jooga, saraakiisha, xoogaha, waxoo dhan soo aruuriyo, kabacdina golihii ammaanka qaranka Ruushka uu dib ugula noqday Moscow. Laakiin hadda areada Donetska ayuu joogaa. Goobaha maanta uu imaanaya areada Pavlovka, Pokrovka ayaana kamid ahayd, qeybo kamid ah Pavlovka ayuu soo istaagay. Kastoo ciidamada Ukraine areadan ay ku goodoonsan yihiin, waxaan dareemi karaynaa Russianku areada dhinaca markay noqoto Rosinka in qeyb fare oo kale oo cusub ay ka qabsadeen. Areadan dhinaca markay noqoto Kherson oo howlgallo ay Russianku ka bilaabeen, warbixino ayaa tilmaamaya in deegaanka Kherson jasiirad ka mid ah Russianku uu usoo tilaabay, inkastoo maxadka daraasaadka dagaalku weli uu taagan yahay furintan areada dhinaca markay noqoto webigan Kherson areadiisa. Haddaanu nimaadno in furintu sideedu ay tahay oo aad arki karaysaan in magaaladii Kherson ahayd uusan Russianku u tilaabin, laakiin jasiiradan uu qayb kamid a qabsatay. Duqeymaha aad u culus ayaana areadan ka socda. Muuqaalada duqeymaha insha Allah waxaan kula wadaagi doonaa Duna Xurad channelkiisa. Laakiin waxaan dareemi karaynaa furintu inba maalin maalinta ka dambeysa areada dhinaca markay noqoto Zaporizhzhia iyo dhinaca markay noqoto Kherson isbedelo, aan iraahdo gobolkan Donetska la yiraahdo, isbedelo aad waaweyn ay ka socdaan. Russianku dhinaca markay noqoto mayanka magaalada la dhahaya ayuu gacanta ku qabsado. Waxaa jirta goobihii ugu dambeeyey ee dhinaca markay noqoto ciidamo kala wareejinta oo ay Imaaraadku ay ka qaban jireen iyo Sacuudiyaanku, iminka Russianka ayaa gacanta kusoo dhigay, sida maxadka daraasaadka dagaalku taagan yahay. Dhinacan kalene magaalo kale ayaa jirto iyada naftigeedu Russianku areadan uu kasoo qabsaday. Furinta dhinaca Kupianska haddii aanu tagno areadeeda, waxaan dareemi karaynaa in dagaalkeedu maalin maalinta ka dambeysa areadaasi uu soo siyaadayo. Labadii webi ee Oskil iyo Zherebets Riverne Russianku ay isku dayayaan in ay noqdaan kuwa Ukraine ciidamadooda areadan dhinaca markay noqoto Kupianska. Haddii aan idin tuso furinta Kupianska, waa areadan Waxayna aan dareemi karaynaa in Russianku hore usoo socda, inkastoo Ukraine ay taagan tahay. Kirnashka magaaladan la yiraahdo ayaan qeyb ka qabsanay. Kupianskana furinteeda waxaad moodaa in dhowr xaafadood ay kasoo galeen areadan bluegaad iminkaad arkaysaan, laakiin areadan kale Russianka ayaa jooga. Laakiin furinta areadan waa ay soo socotaa. Magaalada Kupianskuna way kasii fogtaa. Banaanka Kupianska ayaa laisku haystaa oo Zoblivka ayuu Russianku doonaya inuu qabsado. Dib ayaa marka uu dib ugurasho u sameeyey. Sida iminka dareemayno, waxa uu raadinayo quran waxay tahay in wadadan B07 uu xiro, taasoo kalifaysa in chance weyn ciidamadiisu helaan in areadan Krivka iyo areadan kale ciidamada ku jira ay go-doon u noqdaan. Areada ugu muhiimsan waa areadan dhinac markay noqoto Liman, oo aan dareemi karayna Russianku in horay ciidamadiisu ay isu socdaan, albaabkii Limanna ay soo galeen. Tan oo ah afafka hore ee magaalada Liman laga soo galo ay Russianku iminka caawa ee gudaha usoo galeen, sida macadka daraasaadka dagaalku dhinacan spacega NATO uu tilmaamayo, oo ka macno ah in xaafadan uu joogo xaafada ka duwan laga yaabo in 5% ku dhawaad ama 3% bo magaalada qayb kamida uu Russianku soo galo, maadaama 2 ku dhawaad percentage ay siinayaan. Marka aad fiiriso map ahaan magaalada qaybta uu kasoo galay eridan dhinac markay noqoto Severska, waxaan dareemi karaynaa xaaladdu in ay Ukraine kusii culus tahay xaqiiqdii. Wadadii T05 13-na laga xiray, Russiankuna magaalada uusan badoonin aad inuu u burburiyo, uu doonayo in T13-ka qaybtan shanta ayadana uu xirto. Ciidamadiisa dhinac markay noqoto Zavanivka joogana ay soo gudaha magaaladan soo galaan, kadibna u noqon karayso in ciidankan kale ay howdkan iyo beerahan ay ku gumaadi karayaan ciidamada Ukraine ee ereyadan isku dayay inay ka baxsadaan. Severska waxaan dareemi karaynaa xaqiiqdii inay duntay furinteedu, maadaama qaybaad u fara badan uu Russianku saddex dhinacba uu kasoo galayo. Marka aad aragto map ahaan sida uu kusoo jiro, qaybo fara badan oo kamidana go-doon iminkaba ay noqonayso, oo magaalada bartamaheeda daarahan dhaadheer oo qura ciidamada Russianku ee labada dhinac kala jooga ay kala qarinayaan. Haddii daarahan qayb ay kasoo galaan, iminka oo aan dareemi karayn xitaa afafka hore ee daaraha inay joogaan Russianku, oo dhowr block ay xaafadaha kasoo qabsanayaan dhinac markay noqoto xaafadihii ugu horreeyay dhinac markay noqoto Severska. Waxyaabahaas ayaa ugu muhiimsanaya qaybta dhinac markay noqoto furinta iyo xaaladaheedii ugu dambeeyey. Like, subscribe, share. Adiga beni kaama gadna eebanahan kula sii inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.